Korjoogayaasha caalamiga ee doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhacday 13-kii bishii Nofembar 2017 waxay ku boorinayaan dhammaanba dhinacyada ishaya inay isticmaalaan wadiiqo sharci ah si ay u xaliyaan khilaafaadka doorashada kadib, sababtoo ah rabshadihii doorashooyinka ka dambeeyey ee Somaliland ayaa lagu soo warramayaa halka natiijooyinkii la sugayo. Howlgalka caalamiga ee doorashooyinka ayaa ka warqaba cabashooyinka ku saabsan habka doorashada, waxaanan ku boorinaynaa cabashooyinka inay sii wadaan dhinacyada ishaya iyadoo loo marayo hababka cadaaladda iyo kan sharciga ah ee ku habboon, halkaasi oo caddayn lagu qiimayn karo si buuxda loogu go'aamiyo mudnaanteeda. Michael Wells, madaxa korjoogayaasha caalamiga, ayaa yidhi: dibadbaxa rabshadahu wata waxay wiiqayaan nabadda Somaliland ee sannadihii u dambeysay ka abuurantay oo aan u adeegayn danaha Somaliland guud ahaan. Waxaannu ka warqabnaa cabashooyinka, waxaanan ku nuuxnuuxsanaynaa in si deg dega cabashooyinkaasi loo tixgeliyo islamarkaana loo maro qaab sharciya. Korjoogayaasha oo ay marti qaadeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu taageerayaa shaqada Komishanka Doorashooyinka, taas oo ah shaqo muhiima si loo xisaabiyo ugana soo bandhigo natiijooyinka hordhaca ah isla markiiba sida saxda ah ee ugu macquulsan. Waxaanu ku celinaynaa baaqa Komishanka Doorashooyinka ee dhinacyada oo dhan in si buuxda loo xakameeyo oo loo isticmaalo habab nabdoon oo lagu soo gudbiyo cabashooyinka. Horraantii toddobaadkan waxay soo saartay qoraallo badan oo la xidhiidha maalintii doorashada oo si habsami loo soo gebagabeeyey goobaha la arkay. Korjoogayaasha oo weli jira kooxo yar oo indheindheeya oo ku sugan Somaliland si ay u soo sheegaan geedi socodka dib u eegista waxay ku taagan yihiin weedhahani, waxaanay ka welwelayaan dhacdooyinkaasi soo baxaya. Waxaannu si qoto dheer uga qoomameynaynaa luminta noloshii hore loo soo sheegay, waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan dadka reer Somaliland inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadda, ayna ixtiraamaan hannaanka nidaamka cadaaladda, sababtoo ah natiijooyinka waa la dhameeyey. Waxyaabaha kale ay korjoogayaashu arkayaan ayaa ah inay si faahfaahsan uga hadlaan qodobada sharciga ee la bixinayo haddii ay dhacdo muran. Gaar ahaan waxaanu ognahay inay jirto awood ay NEC u leeyihiin si ay u qiimeeyaan arrimahan. Somaliland waxay dhigtay rikoodh cajiiba oo deegaan ahaan, waxaanan aad uga niyad jabnay inaan aragno burburinta nidaamyadani. Tani waa waqti xadidan. Dhammaan dhinacyada waxaanu ugu baaqaynaa hogaamiyeyaasha siyaasadda inay ku booriyaan taageerayaashooda iyo asxaabta inay ixtiraamaan aasaaskii la dhisay 26-kii sanno ee lasoo dhaafay. Nuqulkani soo gaadhay xafiiska warqabadka Saab TV ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxa korjoogayaasha caalamiga Michael Wells. Mubaarig Fu'aad Dhagacade, TV-ga Saab, Hargeysa.